Waxaan marka koowaad idinka mahadnaqaynaa sidaa quruxda badan ee karaamada leh ee sharafta leh ee aad xafladda uga soo qayb gasheen ee aad u muujiseen taageerada aad u haystaan urur siyaasadeedka Kaah. Marka labaad, urur siyaasadeedka Kaah wuxuu u taagan yahay haweenka iyo dhalinyarada. Caawa halkan waxaa ka dhacday xaflad aad u qurux badan oo badankooda dadka jooga ay haweenu badan yihiin. Tiimamkii hablaha ahaa ee kala hogaaminaya tiimamkaasi waxaanu halkan ugu ballan qaadaynaa inay ka mid noqon doonaan Nasriin iyo ay ka mid yihiin qaabdhismeedka ururka ee heer qaran ee ugu sarreeya. Marka labaad, ururka siyaasadeedka Kaah wuxuu u taagan yahay, waad ka war haysaanoo maalin walba jaamacadaha Somaliland waxaa ka qalinjabiya kumanaan dhallinyara oo u baahan in mustaqbalkooda loo meel dayo, oo u baahan in laga fikro sidii shaqaabuur loogu samayn lahaa. Intaasoo hooyo oo carruurtoodu ay ka tahriibeen dhibta mutaysteen weyn ognahay. Waxaan u baahanay in dhallinyarada in mustaqbal loo abuuro. Waxaan u baahannahay hooyooyinka in talada dalka iyo hablaha laga qaybgeliyo. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkiina. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu u taagan yahay in loo sameeyo kooto sidii haweenku ay uga mid noqon lahaayeen golayaasha qaran ee heer qaran, waanan ka rumayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxa aanu annagu isbahaysi la samaynay iminka madaxweyne uma sharaxnin. Waxaa loogu codeynayaa urur siyaasadeedka Kaah xisbinimo, balse waxaan doonaynaa in codka loo meeldayo oo annagoo ka wakiila taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah waxaanu heshiis aad loo soo gorfeeyey la gallay xisbiga Waddani, xisbilxaakimka mustaqbalka, oo aanu la gallay heshiis ka turjumaya duruufaha qallafsan ee Somaliland ku jira sidii Somaliland looga saari lahaa, taasi oo aanu isleenahay ku garab taagnaada. 5 sano waa waqti yaroo kii ay shalay doorannayba maanta wuxuu u taagan yahay inuu mar labaad codkii shacabka Somaliland weydiisto. Haddii Waddani fulin waayo ballanqaadyadaana, waqtigu waa gaaban yahay. Shacabka Somaliland waxaan doonaynaa inay bartaan sida codkooga loogu ciilbaxo, ee ninku maalin walba intuu yimaado aanu ii codeeya u odhane la yidhaahdo shalay baan kuu codayno, A iyo B iyo C baad ballan qaadee, maxaad ka dhamaysaad fulisay? Waxaan u baahannahay ummad isla xisaabtan leh. Dadkeennu reemihii bay ahaayeenoo dadka xoolaha u diraan way kala xisaabtami jireen. Waar adhigii maxaa soo hoyday? Lo'dii maxaa soo hoyatay? Geelii maxaa soo hoyday? Daldan oo mustaqbalkii ummadda lagu aaminay in lala xisaabtami waayaa soo ayaan darro ma aha? Suu maaha in cid wal oo la doortay lala xisaabtamo? Suu maaha inaynu waxeenna dariiq ku xariiqanno? Gaariya Allah u naxariista wuxuu yidhi nin dariiq xariiqdaa garan kariya diyowde dhidabkii ku kacay daraba doc kastaaba waa u toos. Maanta waxaan leenahay isku duubni baa lagu duubay gudintee dhilatee maxaadana. Waxaan doonaynaa shacabka Somaliland dib layskugu duubo oo bariya galbeed la mideeyo. Ma aha in loo kala qayqaybiyo. Doorashadeenna waxaa reerka ka reeban wixii xinifa, waxaa ka reeban xafiis la gubo, waxaa ka reeban aflagaado, waxaa ka reeban qabyaalad. Qabyaaladdu Timacadlaa gebyo wuxuu yidhi dugsi ma la qabyaaladi. Miyaan u baahanahay qabyaalad? Waa inaynu aragti ku codaynaa, waa inaynu u meeldaynaa codka aynu bixinayno. Marka aynu bixinana beritoole waa inaan kula xisaabtanaa qofkii codka aynu siinay. Ilaahay baa inala xisaabtamaya innagana beritoole aakhira inaga dambaysa. Siduu Ilaahay noo xisaabinayo innaguna waa inaynu xisaabinaa mas-uuliyiintan doorannay. Lain shakarta laasiidanakum wa in kafarta ina cadaabi la shadiid. Waxaan u baahannahay inaanu ku xamdi noqno nimcooyinkan haysanno. Waxaan u baahannahay qofku hadduu jidka ka weecdo inuu idhaho waad qaldantay, inaanan qabyaalad ku taageerin. Waar muxuu tarayaa qabyaaladda hadduu gudi ku ridayo? Ma waxbuu ku tarayaa? Mustaqbal bay dhallinyaradu u baahan tahay.
Insha Allahu tacaala mustaqbalkeenu meel dayi doonaa. Insha Allahu tacaala dalka Somaliland waa isku duubi doonaa. Somalilantii la yaqaanay ee isku duubnidu ka muuqatay, ee shacabku isjeclaayeen, ee yuhuunta lahaayeen, ee qurbajooggu isku duubnaa, ee aanay qabiil qabiil u kala fadhiyin la soo celiyaan doonaa haddii Ilaaha idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.